Asalaamu calaykum. Waqti ayaa kugu socda, 2025-tana waatana iridda kuu soo istaagtay, welina cudurdaar ayaad dhex fadhidaa in sanadkan cusub uu yahay kii kugu dambeeyey aad noloshaada ku bedeli lahayd. Hal su'aal aan ku weydiiyo: dareenkan hadda aad dareemaysid, ma xasuusataa 2024-ta mid sidaan oo kale ah inuu horey kuu soo maray, in sidaan aad dareemaysay, waxaan hadda aad ku haminaysidna aad ku haminaysay inaad 2024-ta aad samayso, adoo aaminsan 2024 inuu ahaa sanadkii aad hurdada ka kici lahayd, naftaadana aad ka dhaadhiciso bes sanadkaana kugu dambeeyo inaad noloshaada ku bedesho? Maxaa iska kaa bedelay jir ahaan, maskax ahaan, lacag ahaan, aqoon ahaan? Dadka kala khayaan, laakiin weligaa naftaada runta u sheeg, sababtoo ah jirka aad ku naaloonayso iyo dhisidda awoodda aad rabto inaad dhisto ma yaqaanaan sanad cusub, ma yaqaanaan January. Waxay sugayaan keliya adiga inaad ficil samayso. Aan videogan kula wadaago xaqiiqda ka dambeysa kobcinta miisaanka amaba dhimista miisaanka. Runta marka laga hadlana, dadku inta badan aysan jecleen in ay maqlaan. Keliya jirkaaga waxba ma qaban karo haddii maskaxdaadu aysan diyaar ahayn. Maanta waxaad heli kartaa barnaamij jimicsi kan ugu fiican, barnaamij cunto kan ugu wanaagsan, laakiin haddii fikirkaagu uu daciif yahay, ogow waad guuldaraysanaysaa xitaa ka hor inta aadan bilaabin. Mar kasto oo aad muraayadaada isku fiiriso oo aad ka shakiso naftaada, miisaanka ma dhimi kartid. Ha isdaalinin. Amaba erayada mar walba kugu soo nonoqdo ay yihiin kuwa ku tusinaya in guushu ay kaa fog tahay, in adiga aanba lagugu talagelinba inaad guulaysato, keliya waxaad beeraysaa miro guuldaro. Laakiin waxaad ogaataa, isla miraayadaas aad hor taagan tahay waxaad ka dhigi kartaa hubkii aad ku dhisi lahayd kalsoonidaada, quruxda jirkaaga iyo halka aad ku sii socoto. Caaisha dabcan waxay ka mid ahayd ardaydayda igu soo biiray 4 bilood ka hor. Gabadhan markii barnaamijkay kusoo biiraysay, miisaankeedu wuxuu gaaraya ilaa iyo 100 iyo dhowr kiilo, oo Ilaahay la ogyahay. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa: "Coach, meel walba waan soo maray, miisaanna ma iga dhacaayo." Laakiin Ilaahay wuxuu qadiray hal bil markay nala joogtay in 8 kiilo uu ka dhaco. Mataqaanaa waxaan ku caawinay? Keliya mindsetkeedaan isku daynay inaan dhisno, inaan tusino adduunkan waxaan la qaban karin in aysan jirinba. 100 kiilo noqo ama 200oo kiilo noqo, haddii aad ka soo baxdo wixii dadka ay samaynayeen, ruleska iyo sharciga loogu talagala aad raacdo, qof walbo yaa isbeddel ku dhaqaaqi kara. Waa inaad kala doorataa: adigu miyaad tahay horta qof markii wax ku adkaadaanba isdhiiba, mise waxaa tahay shakhsiga isa soo muujiyo xitaa marka ay wax walbo adag yihiin, wax walba aysan dhankiisa u soconin? Guusha ogow, mataqaana sida aad dareemaysid. Hadduu rabo roob banaanka ha ka da'o, baraf ha jiro, daalnaaw amaba shift habeen ah ka shaqeey, guushu keliya waxay taqaanaa action, ficil keliya taqaanaa. Midda kale, dhimista miisaanka ama kordhinta miisaanku macnaheedu ma ahan qofku inuu six pack yeesho ama jir qurux badan oo dadku ay wow ku dhahaan in aad samayso. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan waxyaabahan yaryar ee aad ballan qaadayso naftaada in aad u oofiso. Waa inaad dhihi kartaa: "Nafteeda anigaa maamula, iyadu ima maamusho." Ogow, sanadka hore ha noqdo, waxaa ku soo maari doonaa maalmo noloshu ay aad u adag tahay, miisaankaagana uusan xitaa dhaqaaqaynin, gymka markaad joogto gudihiisana aadan nashaad iyo firfircooni iyo wax maxabo ah aadan gymka u qaadaynin. Laakiin halyeyga laguu sheegaya, geesiga laguu sheegaya, wakhtiga la dhiso ama uu samaysmo waa wakhtigaas ay wax walbo dhankaaga ka sii jeedaan, wakhtiga gudcurka iyo mugdiga aad ku jirto, wakhtiga aad aaminsan tahay warheedha qoraxdu goormay soo baxaysaa. Halyeyga laguu sheegayo markaasaa la sameeyaa. Muhiimaddu maahan in sheyga fudud yahay ama uu adag yahay, laakiin waa in uu mudan yahay, waa in uu u qalmo in aad samayso. Weligaa ha ku quusanin maalin kaa halawday ama maalin noloshu sida adigu aad rabtay kugu socon weyday, maalin cuntadu kaa khaldantay, maalin aad gymki gaari weyday, maalin meel lagaaga yeeray, maalin aad macaan tiro badan cuntay, maalin uu businesskaaga dhinac ka soo yara wareeray. Horumarkan aad arkaysinne, wallaahi waa waddo wada qodxo ah, waddo gaabis ah, slow ah. Laakiin waxaa ogaataa, cidna kuma joojin karto adigu haddii aadan naftaada joojinin. Isku day inaad dhisto mindsetka nuuca ah: jimicsi walba oo aad maanta samayso, cunto walba oo aad maanta cunto wanaagsan oo caafimaad leh, hurdo walba oo aad maanta seexato adigoo u baahan taleefankaaga inaad isticmaasho, waa maqaal.
Iyo risaalo aad u dirayso qofka mustaqbalka aad rabtid inaad noqoto. Waxaad ogaataa, qofka adigu aad rabto inaad noqoto wuxuu taagan yahay 2030-ka. Halkaasuu kaa daawanaya, halkaasuu kaa fiirinaya. Waddadan aad ku soo socoto, waxa aad samaynaysid yaa asagu marka aad agtiisa gaarto farxad gelin karta ama murug ku ridi karta. Ma waxaad rabtaa qofka aad mustaqbalka noqonaysid in aad ka dhigto qof naaqus ah, noloshiisa caafimaadku ay liidato, waxba aanan jeebka ku haysanin, dadka gacanta hoorsada, nolol aanan laga soo kici karinna ku nool? Ogow, da'du way socotaa, waqtigaasna wax badan ma qaban kartid. Aan kusoo gabagabeeyo, waqti badan ma haysatid maanta oo aad nolosha wax uga beddesho. Adigu waxaa laga yaabaa 30 jir iyo 20 jir inaad xisaabsanayso, laakiin berita wax kugu dhacaya cid og ma lahan. Waqtiga kugu habboon ee aad isbeddel ku dhaqaaqaysidna waa waqtiga hadda aad taagan tahay. Sanadka cusub maalmaa hadda kaaga haray. Naftaada u caddeey, tusina, saansaanna tusi oo aad yacni waxa soo socdo aad ku qaabilayso. Diyaargarow bilow. Haddii aad rabtid inaad dhafarka joojiso, haddaba isku day waqtiga aad seexato 2 ilaa 1 saac ka hor inaad seexato. Haddaba isku day inaad gym-ka, haddaa rabto waxba ha sameynin, inaad iska tagto. Haddaba isku day inaad cuntada xoogaa yaryar aad ka bedesho oo wax yar oo caafimaad leh, cunto wanaagsan aad cuntadaada kusoo dhex darto. Hadda bilow. Haddii aad maanta bilowdo, waxaan kuu ballan qaadayaa 2025-ka Janawari marka ay dhex marayso inaad noqoto qof aan la joojin karaynin. Ma ahan because waa sanad cusub, balse waa go'aankaagii kama dambaynta ahaa. Sanadkan ma ahan sanadkii miisaanka aad iska ridaysay, ma ahan sanadkii aad muruqaha dhisaysay. Waa sanadkii ka tanaasulidda cabsida, shakiga iyo kalsooni darada, sidoo kale cudurdaarka. Waxaad dhisaysaa maskax adag, jeeb adag. Dabcan waa sanadkii aad wax qabsan lahayd. Waa sanadkii isdhiibidda, markii 3 bil uu sanadka ka tago aad isdhiibi jirtay, aad ka tanaasuli lahayd. Ogow, 2026-da celebrationka iyo farxadda aad samayn doonto 2025-ta yaa ka maraq noqon doonta, laakiin waa keliya haddii aad doorato in aad maanta bilowdo. Kusoo qor commentiga "No more cudurdaar". Oo walaalka Kosabriya, haddii aad nagu cusub tahay, dabcan waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad kusoo biirto, like-tana saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.